Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorkaroon. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada la sheegayo inay u dhexeeyaan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Mareykanka oo si caro leh ooga hadlay toddoba hay-ad oo laga ceeriyey dalka Itoobiya. Qax aada u xoogan ayaa waxa uu ka socdaa magaalooyinka Gondar iyo Bahardaar. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday maalnimadii shalay dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti oo wax laga weydiiyey inay jiraan wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeyo dowladda federaalka iyo kooxda TPLF ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax uu og yahay oo rasmi ah oo ku saabsan arrimahaasi. Dina Mufti ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in wadahadaladu xaalka ugu dambeeya uu noqon karo, balse waxyaabo fara badani ay ka horeeyaan, wuxuuna ku xiray qorshaha ay dejisan doonto dowladda cusub ee lasoo dhisi doono. Dina Mufti ayaa arrimahani shuruud oga dhigay qorshaha ay lasoo shirtagi doonto dowladda cusub ay la dhisi doono, balse midda hadda joogto aysan waxba ka qaban karin. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aada ugu jiray, weliba jaraa'idada beesha caalamka aada loogu qorayay in uu jiro wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeyo dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF, kuwaasi oo shuruudo ku xiray wadahadaladooda, kuna sheegay in wadahadal ay la galayaan dowladda federaalka waa dhanka mucaaradkee ay ku xireen in ay tahay in beesha caalamka ay dhexdhexaadiyaan. Balse maalmahani ayaa waxaa aada u soo baxayay amaba la arkayay ifafaalo ah in xoogaa laga gaaray in ay isku soo dhawaasho dhankooda, maadaama shuruudo hore ay ugu xireen TPLF laga dareemayay in dowladda Itoobiya ay fududeysay, sida in ay sii daysay leyrhkii iyo weliba bangiyadii inay u fasaxday. Balse afhayeenka dowladda ayaa arrintani waxa uu ku tilmaamay wax uusan isaga waxba uusan ka ogeyn, qorshahana uu u yaalo dowladda cusub ay imaan doontaa. Maalmahan waxaa weli sii kardhaafayo dagaalka u dhexeeyo dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba TPLF, dagaalada xoogan ee u dhexeeyo labadooda. Dagaalka xoogan ayaa waxaa weli uu aada uga socdaa nawaaxiga magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada. Ilaa saddex jiho ayay dagaalada ka kala socdaa waa aagga Gondare. Diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka Itoobiya iyo xulafada ayaa si aan kala joogsi lahayn duqeymo ba'an uga fulinayo difaacyada hore ee ciidamada militariga. TDF ayaa dhankeeda iyadana waxa ay ciidamo aada u fara badan ay kusoo daabulaysaa furimaha hore ee dagaalka, weliba waa aagga Gondar iyo weliba xuduudka ay la wadaagto dhanka Canfarta, kuwaasi oo ay doonayso inay iskaga caawiso ciidamada militariga iyo kuwa huwanta ee garbinaya. Dagaalka aagga Gondar ayaa maalmahani aada usii xoogeystay, waxaana la arkayaa in jihooyin cusub oo dagaal ah in dib ay u furmeen, kuwaasi oo weliba sii xoogeysanaya. Dhanka dowladdana ay adeegsanayso diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo duqeynayo furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale TDF ta ayaa iyagan waxa ay adeegsanayaan hubka diyaaradaha soo rida amaba gantaalaha casriga ah, kuwaasi oo ay doonayaan inay kusoo daadiyaan diyaaradaha duqeymaha uu geysanayo aagga iyaga ay ka dagaalayaan.
Waxaa weli qax aada u xoogan uu ka socdaa magaalooyinka Gondar iyo weliba Bahardaar. Sida aan horay aan u sheegnay, markii dagaalkii aagga Dhisay uu sii cuslaaday iyo weliba midka Gondar laguna kala guuleysan waayey, ayay TPLF waxaa mar kale ee dagaal ay ka furtay dhanka Bahardaar. Waxaa la arkayaa gawaaridii oo wadooyinka isku ciriirinayo, shacabkii oo ka qaxayo guryahoodii iyo beerihii intaba. Wadooyinka waaweyn ayaa waxaa la arkayay waa Bahardaar iyo weliba Gondare, iyaga oo gawaaridii ay ka rarraafeen, wadooyinkana ay mari layihiin. Qax aada u xoogan ayaa halkaasi ka socdo, iyaga oo dadka doonayo in ay gaaraan gooba amni ah oo ka madax bannaan halka hadda lagu wada dagaalayo. Dagaalkan ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeysanayo, iyada oo la arkayay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Mareykanka ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabada Itoobiya dalkeeda kaga saareyso 7 ka mid ah shaqaalaha ay hay-adda caalamiga ah oo ay ku eedeysay Itoobiya inay arrimaha gudaha ee Itoobiya ay faragelin ay ku hayaan. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa tallaabadani Itoobiya ay qaaday ku tilmaamay mid lala yaabo oo aan loo qaadan la qaadan waayo. Shaqaalahani ayaa waxaa loo qabtay 72 saacadood inay kaga baxaan gudaha dalka Itoobiya, balse beesha caalamka ayaa saluugay qaabka Itoobiya ee arrimahani ay u maareyneyso. Arrimahani ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo in badan dowladda Itoobiya lagu eedeeyey inay geysanayso tacadiyo ku saabsan dhanka bini-aadinimada waa gobolka Tigreege, balse ay iska joodisay markii ay u ogolaatay amaba ay kasoo baxday gobolka Waqooyi. Balse arrimahani ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwa ugub ah markii dowladda Itoobiya ay maalnimadii shalay ahayd ay amar ku bixisay in shaqaalahani ay si deg deg ah ay dalka uga baxaan, weliba ay u qabatay 72 saac oo ah muddo aada u yar, inkasta maadaama dadkani amaba hay-adahani in badan ay ka shaqaynayeen gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu bogaadiyey doorashadii maalnimadii shalay aheyd ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu ku tilmaamay in ay ahayd mid dimuqraadiyad ah, shacabkana ay dooranayeen qof kasta iyo midka uu rabo. Inkasta oo doorashadii shalay ka dhacday dowlad deegaanka loo aaneynayay in aysan ka qaybgelin xisbiyadii mucaaradka ah kuwii ugu tunka weynaa, kuwaasi oo ugu horeeyo xisbiga ONLF oo garbinayay xisbiga Barwaaqo, iskagana hareen doorashada kadib markii ay sheegeen in doorashadani aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii daliya dabada naga soo gaaray oo halkan aada kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.